Maalintii dhawadan xilka dhisanay, qoladii reer Ceergaaban ka yimi oo ahaa dad aanu isu wanaagsanoo naa isugu jecel lahay, kelmadaan iyagaba ku odhan jirayba dhibsadeen oo ay yidhahdeen kelmadda inaad dee dadka dhexdiisa naga tiraahda may ahayn. Waxaan marka hore leeyahay raalli ka ahaada haddii ay si qalada u fahamteen. Usha waxaa loogu dhuftay baa yidhi faraska inuu ka badiyo. Waxay aniga iga hayduun waa inaad soo gaadhaan in aa dagaalkiina u bedeshaan cumaamadda islaanta ku tuuraysaan ba iga ahayd ese, laakiin ma iga ahayn mid ceebayn kale iyo colaad ay iga kasbatay Sanaag. Sanaag waxaan leeyahay dii markaan joogay intii aan idin lahayn baan idin leeyahay waa gobolka Somaliland ugu ballaaran, waa gobolka ugu khayraadka badan, waa gobol nimco leh, se laakiin howlo yaryaroo colaadiya aad mooddo inay ragaadiyeen. Intaasu maanu lahayn war xabadda waxa ka dhigataan aa islaanta ku dhufanaysaan oo cumaamad ku dhufataan, mushkilad kalo weynoo amba colaad aanu hayay Sanaag amba nacayb igama ahayn. Waa dad ahaan dadkaan ugu jeclahay si wanaagsanna intii aan joogay anaga aad bay ila soo shaqeeyeen. Kartidiinna iyo wanaaggiinu isqarin maayo. Intaasna aniga canaan bayga ahayd haddii si kale loo fahmay oo walaba laga yaabo daynama yaroo dabadda iska joogan adduunyada waxba ka ogeynay miidiyaa si kale u dhigaan, waxba kama jiraan baan leeyay. Reer Sanaag waa reer Sanaag, waana gobolkaygii. Insha Allahna maalintii ugu dambeysay xilka tirayeyna insha Allahna waa idinku soo noqonaya baan kolley anoo barasaaba idinku soo noqonaya, waxaaba laga yaabaa anoo wasiire inaan idinku soo noqdo. Marka khayr badan baan ka rajaynaya iyagana raalli ka ahaadan le inta hadla si kale u qaateen. Saaka hawshooda waxay ka bilaabantay kulan aanu yeelannay isuduwayaasha gobolka ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, isunana meel dhignay sidii annagoo isku duuban gobolka Awdal aan ugu shaqayn lahayn. Xidhiirka gudahooda wasaaradda iyo hay-adaha dowladduna wuu u noqon lahaa mid midaysan.